Sheekh Bide Faarax Caalin oo ka mid ahaa waxgaradka iyo culummada sida weyn looga yaqaanay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa la xaqiijiyey in si bareer ah ay u toogteen ciidanka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey wax u muuqday xasuuq kula kacayay shacabka magaalada Laascaanood. Falkan ayaa gudaha magaalada ka dhacay kadib salaadii Jimcaha oo qaybo ka mida magaalada ay ka sii socdeen dibadbaxyada ay dhigayaan shacabka dalbanaya in laga joojiyo gaboodfallada bareerka ah ee ay geysanayaan ciidanka Somaliland. Sheekh Bide Faarax Caalin oo geeridiisa si weyn looga hadalhayo baraha bulshada, isla markaana ay aad uga naxeen dadka reer Laascaanood iyo Soomaalida kaleba, ayaa la sheegay in dhowaan uu dib uga soo laabtay dalka Maraykanka oo uu muddo ku noolaa. Geeridiisa ayaana cirka sii gelisay qadiyadda reer Laascaanood oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aad u cakirnayd. Boqolaal qof oo shacab ah kana soo horjeeda joogitaanka Somaliland ee magaalada Laascaanood ayaa maalintii afraad halkaasi ka sii wada dibadbaxyada, iyaga oo si cad u muujinaya dareenkooda ay ku dalbanayaan in looga baxo guud ahaan gobolka. Waxaase ciidanka Somaliland ay halkooda ka sii wadaan xasuuqa shacabka, iyaga oo weliba adeegsanaya hub aad u culus. Ganacsiga magaalada ayaa xiran tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada, waxaana magaalada lagu arkayaa dad wata boorar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhana xukuumadda Somaliland. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa si weyn u cambaariyey tallaabooyinka argagaxa leh ee ay ku kacayaan ciidanka Somaliland. Waxaase weli aan si cad uga hadlin xaaladda hoggaanka maamulka Puntland oo ay ku abtirsadaan shacabka lagu xasuuqayo Laascaanood. Falka lagu toogtay Sheekh Bide Faarax Caalin ayaa muujinaya sida Somaliland ay ugu bareertay in si xoog ah ay u meelmariso siyaasaddeeda ku wajahan reer Laascaanood oo iska diiday inay ku hoos noolaadaan calanka Somaliland. Waxaase marka loo eego saameynta dibadbaxyada socda iyo dareenka shacabka, Somaliland ku adkaan doonta inay hor joogsato dareenka shacabka oo ay ku qasabto rabitaankeeda. Hoggaanka reer Laascaanood ee hormuud ku ah dibadbaxyada socda ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay wadeen qorshayaal lagu diyaargaroobayo in shacabku ay isdifaacaan, maadaama wixii ka dambeeyey markii dibadbaxyadu ay bilowdeen ay magaaladaasi ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo shacaba. Madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayaya in shacabka reer Somaliland uu ku qasbo rabitaankiisa. Hase yeeshee, saameynta dibadbaxyadan iyo weliba dhibaatooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada ayaa la filayaa in wax weyn ay ka beddelaan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Puntland ayaa Laascaanood lagala wareegay 15 sano ka hor, ilaa iyo wixii ka dambeeyey xilligaasina ma jirto wax tallaabo ah oo Puntland ay ka qaaday xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.